Somalilandna ku doortay, been baad ku maaweelinaysaa. Shacabkii Somalilandna kuu codeeyey, 65% codkii ay kuu codeeyeen waad khasaarisay. Maxaad ku khasaarisay? Waxaad ku khasaarisay Xasan Sheekh baad hoos fadhidaa, waxaad hoos fadhidaa Xamar baad hoos fadhidaa. Taas marka laga yimaado, waa dowladdii ugu liidatay ee Somaliland soo marta 35-kaa sannadood ay jirto. Cadeymahooda maxaa ka mid a? Muuse Biixi Cabdi shalay toole waa la eryanayay. Maxaa lagu eryanayay? Qarannimada Somaliland buu ninkaasi ku dhintaa. Dowladda Dhukuro, waxaan caddaynayaa caawa, warcodkaa duubta, waxaan caddaynayaa lacagtii uu Muuse Biixi Cabdi diiday ee magaca Soomaaliya kusoo baxday inay Nairobi ka soo qaateen, lacagtaasoo muddadii 7da sane ugu dambeysay ku uruureysay Nairobi. Lacagta cadadkeeda waxaa lagu sheegay qarannimadii Somaliland, aqoonsigii Somaliland lagaga laabtay 300 milyan lacag ku dhow oo ururtay oo World Bankiga adduunku hayay, oo Muuse Biixi uu yidhi qarannimada Somaliland ma dhaafsiisanayo, ayay soo qaateen. Waxay soo qaateen waddo isku xidha maxaa Lughaya iyo Boorama oo Muuse Biixi Cabdi diiday oo uu yidhi maxaa hayday qarannimada Somaliland ma dhaafsiisanayo waddo qura. Dowladda Dhukuro wada dhukurada iskugu soo urursatay, Jaac Gaabush baa dhukuran, Khadar baa dhukuran, Ciraa dhukuran, waxa kaloo dhukuran kan Cismaan Afkaab Barasaabaa wada dhukuran. Waa dowladdii Dhukuro.
Wasiirka isna wasiirka duulista.
Wasiirka duulista iyo hawadaa dhukuran.
Maxaa horta wada dhukuray?
Ha, marka
Gaabuush baa dhukuran.
Iikaadi, iikaadi, marka iikaadi, Muuse Biixi.
Waar waa faal baa la sida, waa faal, faal baa qabtaan filaya malaa dhukurnaanta.
Iikaadi, waa bal muudhka ka gal bahashaniyo caawa muudhka igaga soo bixina inaan ka hadlaye. Taas marka ka imaado, dowladda Dhukuro qarannimadii Somaliland way iibsadeen. Maxay ku iibsadeen?
Waa dhukura Dhuusacad haye.
Dowladda Dhukuro eeyadda ee Taaya ayaa waxay ka saartay e-visa. Markiiba way yaaceen Khadar iyo Gaabuush, labada dhukuran baa cararay. Mustafa Dhuxuloobay Khadar kula kulmeen, lacag baa la soo siiyey. Kabacdina waxay yidhahdeen hay-addii wadahadal baa noo socda. Arrintii e-visa iyaga ayaa caqabad ku ah, iyaga ayaa shacabkii reer Somaliland caqabad ku ah, iyaga ayaa soo qaatay mashruucan e-visaha. Jaamac Gaabuush baa qayb kale. Waxaan leenahay dowladda Dhukuro ma sii soconayso. Dowladdan Dhukuroy dalkii waa baabiiseen, qarannimadii Somaliland shilimaan baa kusoo iibsateen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muxuu Maraykanka Disembar baa la aqoonsanay, soo maaha? Mid quri bixi kari maayo. Maxaa laga cabsanaya? E-visa in la yidhaahdo soo dalbo. Dalkii baa lagu soo ooday, xabsi korka ka xidhan baa laga soo dhigay meesha, ma garatay? Intay lacag iyo shilimaan dhaafsadeen. Xasan Sheekhna qarannimo, Xasan Sheekhna maxaa wuxuu uu doonayay qaabkuu ku fashilin lahaa, wuuna la helay. Shilimaan baanay dhaafsadeen qarannimadii Somaliland. Dadka meelahan ka difaacaya Cabdiraxmaan sii difaacaya ee dowladda Dhukuro sii difaacaya, adeer, shacabka reer Somaliland ka hor leexda, meelahan TikTok iska qariya, ha imanina.
Tiim Mawelo, tiim Mawelo.
Tiim Mawelo, idinkoo maxayday dowladda Dhukuro maxayday war ma caawa hadduu Muuse Biixi Cabdi xisbi uu maxayday soo fuula aan helo, wallaahi bilaahi talaa isagaa muwaadinoo ugu dhawaayo maxayday mar labaad aan dooran leh. Muuse mar labaad soo noqon leenay. Muuse in xisbi loo baneeyaan doonaynaayo Cabdiraxmaan iyo waxa soo socda uu la tartamo oo mar labaad
Dee wadani dee wadani meel ma uga banaynaysaa?
In Kursiga la saaro.
Wadani.
Xisbigu doona ahaada ama ka ama Kulmiya ama kuwa kale ha looga baneeyay. Marka anu waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa nin qarannimada Somaliland ku dheer tahay, nin qaranka Somaliland meel dheer gaadhsiiyey. Waryaa Xasan Sheekh iyo waxaan kugu yidhi garhkaa ku baxay waxa muxuu ahaa kii kale, muxuu ahaa meyd baa cararay iyo sida caalam sida dadka aynu u noolaanayo wixii sheegi jiray iyo meyd baa baxsaday. Wuxuu yidhi buu yidhi maalinta Muuse tegey baanu nasanay buu yidhi. Waa runtii dee. Dowladdii Dhukure wada hoos fadhiyaano Cabdiraxmaan ba qarannimadii Somaliland iibsaday bay hoos fadhiyaan. Waxay ku leeyihiin Cabdiraxmaan baa sidana. War Cabdiraxmaan waxaan kugu yidhi waxaan wuu la og yahay ina Gaabuush Khadar lacag uruursi bay u yimaadeen meesha. Qarankan waxba looma shaqaynayo. Dadka reer Somaliland haddaad run doonaysaan, qarankan midh looma shaqaynayo. Dowladda Dhukuro waxaan kugu yidhi waxay ku soo ururtay inay maxaaday dadka shacabkoodii iska hor keenaan. Markaanu waxaan leeyahay War barnaamijkan e fiisahan idinkaa qayb ka ah, idinkaa maxaa mashruucyadii waryaa waxay Dowladda Dhukure waxay markiiba soo celisay 57 hay-adood ayaanu cadeymahoodii haynaa oo maxaa Muuse Biixi Cabdi uu dalka ka eriyey oo maxaa Soomaaliya iyo qarannimada Somaliland kasoo horjeeda ayay keeneen.
Martuu toos.
Waryaa, qarannimada Somaliland iyo maxaa ma wada gasho meel maxay ahday iyo shilimaan inaad dhaafsiisato.
Iyo dilaal iyo qarannimo.
Qarannimada inaad dilaasho iyo qarannimada Somaliland. Bilaabay qofki markay u arkaan muxuu ahaa qoladii Soomaaliyana inan baa dalbaday maalin dhowtan, markay ku arkaan inaad Hargeysa aad ka degaysaba, waxaa lagu leeyahay lambar kalaa kusoo wacayo $13 halkaa ku dir, mid kalaa kusoo wacayo $20 ku dir, EVC ba laguu soo diri maayo.
Waxaa laakiin soo in diyaaradaha laga dacwoodo lehdo, wax laga dacwoodo maaha lehdo, lacagahan waa maxay?
Dee maxaa diyaarad laga dacwoon? Dee dowladdan Dhukuraa la shaqaynaysee iyo Xasan iyo waxaan iyo futuudkan iyo waxaan iswada hoos fadhiye ayaa la shaqaynaye. Baashan wada Dhukurana faalka.
Soo koob, soo koob, Morrison, wallahi Morrison.
Markaan waxaan kusoo gebagabeynaya, waar dadka reer Somaliland laba qodobun baan usoo jeedinaya, saddex fariimood baan halkan ka diraya.
Ma soo akhriday Jasiira? Jasiira ma soo akhriday?
Mee waan soo akhriyay, kaana waan ka hadli doonaa. Taas markan ka imaado, saddexda fariimood aan kala di, mid waxaan u dirayaa shacbiga Somaliland oo qurba joogta: laba mid sameeya, inaad dalkiis ka joogtaan qofkii aan qasab aanu ku ahayn, iyo inaad maxaa wadanka Etoobiya ka degtaan ilaa Jigjiga, kabacdina Jigjiga halkaa baska ka raacdaan oon laydinka qaadanin wax la yidhaahdo e visa. Dowladda Dhukurana waxaan usoo jeedinayaa, qarannimadii waad iibsatay, laakiin waa lagaa badbaadinaya Dhukuro, waa lagaa badbaadinaya dalka. Taasna taasaan uga tegayaa fariintaas. Fariinta kalena waxaan usoo jeedinayaa beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan leenahay, si fiican baad dalkan ula shaqaynayseen, insha Allah bidmillaahi kariim. Donald Trumpna xeerkaa uu saxeexay
Donald Trump
xeerkaa difaacana aad baan ugu hambalyeynaya. Arrinta e visa ee Aljasiiraan u imanaya. Aljasiira waxay tiri caawa barnaamijka iyo inaga Ilaahay baa calanka Somaliland jecel, ciidamo malaa'ika inoo shaqaynaya, dowladdii aynu dooranay Dhukurana wax ay qabanaysa ma laha. Halkaasay iska wada fadhiyaan, lacag bay iska guranayaan, shacabkoodii bay iibsadeen, shilimaan bay dhaafsiisteen. Taa markan ka imaado, Aljasiira waxay tiri waxaanu jabsanay bay tiri, oo si fudud 10 meelood bay tiri ayaa laga jabsan karaa bay tiri. Marka waxay tiri si fudud baanu u dhex gallay.
Marka Koodadka ma sheegtay iyo qaabka loo jabsanayo?
Waxa kugu wixii oo dhan way sheegtay. Waxay tiri markaa 10 qof baanu ka soo saarnay dukumentiyadooda diblomaasiyiina. 10kii qof ee diblomaasiyiinta baasaboorada dalbaday, qaar Maraykana, qaar maxaa yidhi Switzerland, Sweden, muxuu ahaa wadamo fara badan oo noocaasa. Marka waxay ku leeyihiin qaab fudud baa loo geli karaa, maaha wax adag bay tiri. Marka barnaamijkii viisana caawa caqabad kale oo maxaa yidhi fadeexad kalaa dul taala oo telefishinka Aljasiira keenay. Ciidamo malaa'ika inoo shaqaynaya. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynaya, dowladdan Dhukuray dalkii waad iibsatay, Cabdiraxmaanowna sidani kaa socon mayso. Wabilaahi towfiiq. Wadadan Lughaye iyo Boorame maxaa iday laleeyahy World Banki baa ansixiyena. War Muuse Biixi wuu diiday dee, qarannimada lama dhaafsiisanayo shilimaan. Waxay sheegayaan ay Soomaaliya leeyihiin wadaanu ka dhisaynaa Boorame, waa run dee. Been maxaa la iskugu sheegaya? Magaca Soomaaliya lagu soo qaaday wax magaca dee maxaad markaa isku sheegaynaaba dee? Dhukuro ilaa Dhukuro.
Way aad baad u mahadsan tahay. Bisinka okay, bisink ma joogto. Iimaan.
Waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa, waan salaamaya. Wallahi si fiican baan dhegeysanaya. Horta inaad waan salaamayaa.
Adiga iyo intaa meesha kugula jirtay sharafta leh. Waxaan salaamayaa adoo kale dadka reer Somaliland shaashada ku garaaca ee intaa mataqaana waxa weeyaan ku daba jooga. Inadan maanta waxa weeyaan de wax maq waad aragtaayo, waa balaaya ka dhacdo de, waa taa Aljasiira imika usoo jeesatay oo hilfaha u laabto odaygii timaha ku baxayee maanta meelo badan oo kalaa ku baxaya. Oo waayo waxa weeyaan dee marka meel aad mataqaanaa aad dad aad ka ay weydo dowladdii aad dooratay ee aad istiraahdo Ilaahay baa kuu hilinayo, meel kalea Ilaahay kuu furaya. Marka taasi waxa weeyaan rag badan baa lasoo saaray oo dee waad arkaysaa deblabaadahoo dee magacyadoodii la daabacay. Malaa'ig bay noo dirtay, dee inagu waxba kamaynu ogeyn oo adiga arko lacagteennibaa ayaa lagu kala qaybsanayaa meel oo dowladdan dhukurani waxay la dhukuran tahay waa dowlad ciil qabta, ciil bay u dhukuratay. Marka intay ciil baxaysay waxaan u malaynayaa inay timaha iska dhamaynayso, laakiin marka dambe maskaxdaa dhammaan doonta. Inaad aragta waxa weeyaan taas waa taa dee waad aragtaayo waxaa la yidhi Etoobiya waa ta dee waa kale waad maqasheene, waa kan mataqaanaa uu u yimi muxuu ahaa kii haystay, waxa odaygii Hindiya haystay baa u yimi. Odaygaasna waa cunsuri, waxa weeyaan waa dadka mataqaanaa dadka aada islaamka u neceb weeyaan. Odayga markii uu tusayay maabka wadanka Etoobiya baa layidhi Abiy Axmed wuxuu ku daray Eritrea iyo Jabuuti, wuxuu yidhi annaga iska leho, waxa weeyaan waa Etoobiya. Balaayaduna halkaasay ka taagan tahay. Maxaa markaa ku xiga? Odayga Jabuuti caloosha weyne waa adigii arkayey ninkii balaayada soo qoolayay ee buugta sitay ee Somaliland kusoo duulay isagu ahaa. Waa ninkii lahaa dhabarkaa midi layga geliyay Berbera haddii la furo irsaaqadaa naga joogsanaysaa. Maanta waxaa la sheeganayaa tuuladiisii yarayd ayaa Etoobiya sheegatay. Meel wax alla wax iskaga dabaqaya kalaana ma jiro, waayo dadka mataqaanaa kolley jooga ee ku noolba oge Etoobiya aad bay ay xabashidu ugu xoog weyn tahay Jabuuti laftigeeda gudaheeda iyo Carabtuba, oo mataqaana isagu dee taanu ka yahay, waayo xooluhu urursadaa. Laga yaabaana imika markuu isleeyahay waad ka tegaysaa inuu isleeyahay sii burburi sidii waafweynaba inagu sameeyey uu isyidhi mar haddaad ka tegayso wadankii dabada u taag. Marka taasina waa taa. Inaadan waxaan ku weydiinayaayoo aanan la socon, waan yaro maqlaaye, maanta wixii ka soo baxay Maraykanka bal haddii aad iga dabageysaanna waan jeclaan lahaa inaan maqlo. Dee aad baan idiin salaamaya, waan dhegeysanaya, ku socda.
Waayo intaadan qaadan miyaadan ka waran boqorka cusub ee lasoo dhaweynayo arrintiisa ka waran?
Alla inaadan maanta wallahi waxaan leeyahay mabruuk mabruuk. Waan arkay sidii reer Sheekh Isxaaq way isugu tageen. Waxa weeyaan ninkaa dee waxa weeyaan markii horeba xuubta lagaga qaaday waad arkaysayo dee.
Waxa la yidhi qaac rijaal baa hadhow noqda warrami doona, wax weyn maaha ee waa iska haye.
Ha bas finish. Waxa weeyaan anigu wallahi mabruuk baan leeyahay. Waxa weeyaan soo dhowo baan leenahay suldaanka cusub. Waxa weeyaan awalba reer Sheekh Isxaaq ahaa odaygii dee liidarka ahaa ee ugu weynaa. Waxa weeyaan dee maantana Ilaahay
Loogadiisa soo qaata, warba loogadiisa ciddii soo samee, ii soo dira, luuqa iigu soo dira, luuqa.
Soo sameeya, soo sameeya, wallahi waan soo qaadanaynaa. Waxa weeyaan dee guul weyn waxa Ilaahay unbaa waxinala wado. Waxaan ku idhi horaa loo soconayo. Waxaan arkayay mid dad maanta meel soo furtayoo mataqaana caayaye. Waxa weeyaan waxaana way iska dhamaanaysaa, cayda way iska ina daanweyno dee weligeed.
Qoladii Arab baynu u baahanay waxay ka qabto arrintaa iyaduna iyo Ayuubkii, bal labadaa qolo.
Inagu waa soo dhaweynay 100%, waan soo dhaweynay. Horta habada wana waan arkay, Xasan baa soo dhaweeyey, Arabkiina ninkii ugu weynaa dee Ilaahay baa weynay.
Xasan ma soo dhaweeye? Xasan ma soo dhaweeye?
Xasan baa soo dhaweeyey. Arabkana ninkii magaciisa ma aqaane, ninka ugu sarreeyabee suldaanka sare ee mataqaana ayaa isaguna soo dhaweeyey. Dee meesha waxaan ku yidhi waa la isugu yimi, Buur Madowna halkiisa ku soo fadhiista.
100% waa la soo dhoweeyey. Annaga Hargeysa joogna, 100% populationka waa ay soo dhoweeyeen, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Wixii baraha bulshada ka hadlaya, wixii ka dhurmayaabaa ka dhurmeen, laakiin arrinkaas waa saxan yahay, waana isku raacay.
Waa sax, waa sax. Iimaani, soo dhawow. Habeenadana laguma arage, bal ya.
Aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba, waa yaro mashquule.
Iimaan baa soo akhriday Trump warqadihiisii, ku soco Iimaan.
Ha, maya, Trump warqadihiisa waan sheegay, shalayba waan sheegay oo waxaan idhi Waxba yaan layna wareerin, waa intaynu isla garanayno unbuu Taraab sheegayaa. Intii un baanay noqotay intii warqadan ayaan dhaweyd idiin akhriyayay, mise ma ahayn qolkaaga, qolka Caabi bay ahayd. Arrintii in laba dal carashan sidii laba dal loola kala dhaqmo kale, Somaliland iyo Soomaaliya, in maxaan idhaahdayey loo ansixiyey lacagtii bajetkii loogu daray meeshan la yidhaahdo miisaaniyad sanadeedka, inay ciidamada imanayaan, ciidamadu ay tegayaan fadhiisinkooda, maxaan idhahday, ciidamada Maraykanku, in dadka looga digo Soomaaliya oo kale, Somaliland iyo iyagoo ay kala feer noqdaan. Arrimihii ayaantii hore aan warqadda ka akhriyayay uunbay intii un weeyaan. Markaa Turaab maanta tii hortaallay buu ayuu ansixiyey, tii laynoo sheegaya laynagu yidhi saas. Intay warqaddu soo baxday baarlamaankii ka gudubto, dabeedna Taraab baa loo gudbiyey. Taraab markaa maanta intii buu ansixiyey. Marka dee wixii kale
Imaanay, warqadan horaa loo ansixiyey, warqadan maalin horaa la ansixiyey, ilaa 3 cisho, 4 cisho kahor, laakiin tii weli hortaalay kamuu hadlin runtii.
Maya, waa tii horta, tii buu isagu ansixiyey, tii isaga loo gudbiyey.
Warqadaa weli lama ansixin, Imaanay, ha ku degdeg.
Maya, eeg, tuu ansixiyaan kuu sheegaya, ma garan.
Dee tan biilkan qaybtana la ansixiyey.
Waa tii ahayd, anugu kama hadlaya, ma warqadii aqoonsigaad sheegaysa adigu?
Ha, taas way hor taallaa baa la ilaahay.
Maya, taa ma sheegayo. Xeerkan loo gudbiyey, xeerkan baarlamaankiisu ansixiyey ee dabeedna isaga u gudbiyey, tii wey.
Xeerkan waxaa la dhahdaa NDAA, NDA.
Tii uu ansixiyey isagu, tii uu ansixiyey.
Ha, ku soco.
Marka waxa weeyaan dee waa guul weeyaan, guul inoo soo hoyatay weeyaan in loola dhaqmo sida loola macaamilo meeshan la yidhaahdo, uu ula macaamilo meeshan la yidhaahdo Taiwan. Taiwan sooma ahayn meeshii? Ha, Taiwan oo kale, waxyaalahaas un bay ahayd kolley adigu inuu inala macaamilo.
Imaanay, kuma jirto sida Taiwan in loola macaamilo, dee adiga laftaa ka waale.
Maya, Etoobiya ay ahayd, Etoobiya ku jirtay. Sida Etoobiya inagu macaamilo in loola macaamilo waa ku jirtay. Waa anigii anigu ka akhriyaya warqadda ayaantii hore. Almuhiim, horta taasi taasun bay ahayd oo de waxa weeye waa warqadii awalba aynu sugaynay ee Trump inuu ansixiyo laga sugaayey, laakiin wixii kale weli waa hor yaalliin, waa xeerkii taas. Waxaan usoo noqonayaa Dhuux Baraar baan usoo noqonayaa. Horta Dhuux Baraar waa soo dhaweynayaa sandaladaa guunka ah. Waxaa la yidhi toddoba, maxaa la yidhi, toddoba boqor ayay u kala dambeeyeen. Waxay adigu muddo malaa aan ka yarayn bay boqortooyada ahaayeen 200 oo sano sida la sheegayo, iyo mooy 300 waxay tahay. Hase yeeshee dee waagaa waa la dilaan u malaynayaa boqorkii markaa Dhuux Baraar la odhan jiray. Intii ka dambeysayna boqortooyadii markaa lama samayn oo cidimay dhaxlin. Laakiin alxamdulilah, maanta boorka laga jafay. Waxaanan jeclay inuu noqdo kii mideeya reer Sheekh Isxaaq ee meel isugu keena. Waana boqor, maaha dee maaha suldaan maaha. Meelo badan baan arkaya maanta oo la dhibsanayay oo lalahaa meel waxa lagu socdaa sandaladii, laakiin dee sidaa maaha, waa boqor isagu, waa boqorka guud weeyaan. Awalna boqor buu ahaan jiray, muu ahayn suldaan, muu ahayn markaa horena boqortooyuu ahaan jiray, boqortooyo, boqortooyadii Dhuux. Iminkana waa boqorkii un. Markaa waa la calema saarayaa. Ayaan hore hore oo iminka bishan hadda socotaa tii ka horreysaya ayay dhammaan salaadiinta iyo suldaanada reer Somaliland, waa kuwii dee shir qabsaday, meel isugu yimi ee dhammaantood ku wada iclaamiyey inay dooran doonaan iyagoo isu dhammaystiran. Inaad aragteen mooyaane, ma aha hebel ma soo dhaweeye, hebel ma soo dhaweeye, de wayba u dhammaayeenba. Marka arrintiisa 15-ka bisha ayaa loo ballamay baa la yihi caleemasaarkiisa, boodharkiisina waa lasoo dhejiyey, hawshana way dhammaystiran tahay. Laakiin kolley waxaan arkayay dad si khaldan oo kale uga turjumaya oo dee si kale u arkayay, laakiin sidaa maaha sheekadu. Dadkanina waxay u baahan yihiin hoggaan isu jiido oo hogaamiyo oo u arrimiyo bay u baahan yihiin. Looma baahno dee in la yidhaahdo cid baa sandalada, ciddaasina haddana dee waajibaadkeedii aanay gudan. Sandalad way yihiin sax, oo dee cid ka qaadaysaa ma jirto inankaa yare iminka Daawuud oo kale oo dee sandalad buu kasoo jeedaa, waa run. Oo kolley sandaladaana waxa la aasaasay un anigu sidaan maqlay Berigaa la dilay Dhuux Baraar la dilaybaa ayaa la aasaasay sandalada, laakiin waa suldaan isagu. Isaguna kan iminka la ansixinayo iyo Dhuux Baraarba iyagu waa boqoray ahaayeen. Markaa waa soo dhaweynaynaa, waxaanan leeyahay dee ha la soo dhaweeyo, aad iyo aadna ha looga qayb galo caleemasaarkiisa. Meeshii la doonaba ha lagu caleemasaaro. Kolley lama sheegin meesha lagu caleemasaaraya, inaysa Hargeysa taan u malaynayaa. Marka waa arrin aada u fiican, waana nin maxaan idhahday sitaa waxbartay, shahaadooyin sita, jaamacadaha wax ka dhigi jiray. Waa nin aada u afgaaban, waa nin muctarife baa layidhi, waa nin aqoon-yahana. Markaa waxaynu leenahay dadkani wallaahi waxay u baahan yihiin qof hogaamin kara oo caqli u saaxiiba oo waxbartay oo qabiil iyo qurun ka madax bannaan oo aan dee marba meel laysaga jiidan oo dee haddaad tahaa dad dhan baanu ahay madax u ahay, waa inaad dadkan iyo arrimahooda iyo future-kooda iyo mustaqbalkooda uun aad ka sheekaysid oo wixii xunna aad ka difaacdo, wixii wanaagsanna aad isugu yeedho. Dee waa inaad hoggaan fiican noqoto. Laakiin haddaad noqoto hoggaan la wada leeyahay oo halkuu doono u ridaya, maxaan idhahday, burka u ridaya, oo halkuu doono ka hadlaya, oo xuduuduu doono ka tallaabaya, oo cidduu doono isaga gelaya, dee markaa waxa weeye dee ma noqon karo qofkaas oo kale, ma noqon karo dee inuu reer hoggaan u yahay. Qofka reerka hoggaanka u ahay waa inuu dee reerka ayaa arrimihiisa ku ekaado. Sida iminka odayadan guddida Habar Jeclo sheegta ee dee meelaha iska luusaya ee aanay reerkoodina waxba ugu filayna, weli la arag meelay kaga hadlayaan arrimaha reerkooda iyo arrimahooda. Marka waxa weeyaan inkastoo iyagii kuwa inankaa dooranaya ay ku xirxiran yihiin oo aan ka baqaya inay dee majara habaabiyaan oo khaladaadkan ay iyagu ku jiraan isagana ay ku dirqiyaan. Ila waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, jid ma la cuntay, jidiinse ma la martay. Markaa anigu waxaan leeyahay inankaa waa soo dhaweynaya.
Ninkan waa nin aqoon-yahan oo mooday reer miyo cimaamad sita u dhegaysanaya.
Me ninkaas waa nin sita baa la yidhi, shahaadooyin sita, waa nin waxbartay, waana nin wanaagsan. Weliba waa lagu qasbay, muu dooran baa la yidhi, isagu muu doonan baa la yidhi. Waa nin la qasbay oo reer Sheekh Isxaaq soo qasbeen baa la yidhi, oo iyagu wataan oo iyagu yidhahdeen na hogaami. Waana curadkii Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waxba anagu carabahan iyo waxaan laga sheekeeya ma garanayna, iyo goortan carabta la noqday dadkan dirka ah waxa carabta looga dhigay anigu ma garanayo, looga cararayo ay uga cararayaan waxay yihiin. Anigu dadkan carabta ku maxaafsado waxba ka garan maayo waxa carabaha lagaga guranaya waxe. Laakiin ninkaasi waa curadkii Sheekh Isxaaq bin Axmed. Islaantan
Iimaane weerarka qolada Habara walba aad carabta u jecel, carabtii malaa aad u joogaan.
Haa, wallaahi waan arkay kolley, haa, iyagaa u badan marka.
Iyaga aad u badan qolada tirahda carabtana dhashay. Waryaala Isxaaqiyadii waa kala shakiday.
Haa, maalin dhaweyd buu waxaa jira oday abwaan iyo wax ugu qoran yihiinoo.
Iyaga may carabiyad baa dhasho, shariifadu waa iska carabo, halkaasay carabta ka jecel yihiin moogta.
Haa, ma shariifada carabiyadahayd?
Shariifadu waa iska carab moogta.
Haa, sax. Dee haa, waa halkay carabta ka jecel yihiin, carabna waabay u eegin.
Waa u reer abti.
Carabtana waabay u eegyihiin runtii, marka runta laga hadlo aad bay uga cascasiin isaaqa kale.
Walle.
Haa.
Sidii ka yihiin.
Haa, wallahi way ka cascasiin marka waa laga yaabaa islaantii baa jiidanayso, dabeedna waa kuwa carab.
Islaantii baa Jiidanaysaa, haa, carabiyadii.
Carab un bay afka naga gelinaya. Adduunka waxaan ugu necbay qofka igu yidhahda carab baynu ka soo jeednaa.
Reer abtigoodu baynala qaban.
Haa, xagay doonayaan noo jiidaan xagga reerabtiyaashu. Waad ku socda bal, ku socda bal, waan kusoo noqonayaa. Waa kan mujaahidkiina soo galay. Mujaahidkuna haddeer waxaan arkaya isagoo kasoo horjeeda boqorka, isagoo kasoo horjeeda qol halkaasi.
Ayaay, oo mujaahidku ciidagal ula caana dhamayo, ciidagalaa dhalayo. Fahan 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 dee mujaahidka waxa laala ciddii ciidagale la shaahday ya waaye. Bal horta waxaan siinaya mujaahid.
Ciidagale aniga dee may Ciise Musada dhahe hay hay hay.
Ah, isagu mujaahid waan ku siinayaa. Soo dhawow Maxamed Mataan, inankaasaan horta siinaya. Maxamed Mataan, Maxamed Mataan, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Inaadeer, waan idin salaamayaa. Si guud shacabka Somaliland baan salaamayaa, si guud gaar khaasana dadka direed baan gaar u salaamayaa. Horta waxaan leeyahay fuusadan way soo afjarantay carabta ayadoo way soo yaryaraatay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waan hambalyaan leeyahay, inta ku hartayna way iskaga iman doonaan. Ilaahay iyagoo dad dira ka dhigay oo Soomaali iyadulba ugu sarreeyo dirnimadooda ha aaminaan. Inaadeer, waan fiicannahay. Daawatina waxay su'aashay dagaaladii waa la isku hubtirsanayaa nimankii.
Way imaadeen, Leelkasaa imaaday, waxaa imaaday nimankii Ogaadeenka ee joogay aagaas imaaday. Koley nimankii reer Maxamedna way joogaan. Marka waxaan leenahay annagu dirta noo soo duceeyo maan leenahay, lacagna kama rabno, maalna kama rabno, ragna kama rabno. Waxaan leeyahay noo soo duceey, noo soo duceeyo maan leenahay. Somaliland ha guulaysato meel walba joogtoba.
Ah, Maxamed Mataan, maxaa helay aamusiyey?
Idiin ducaynaynaa, guulaysta, guulaysta, ilmaadeerayaal, ilmaadeeradayaa tin, dhiigga iyaga dhacankayga baatin, guulaysta.
Ah, malaa Maxamed foob baa kusoo dhacay baa laga yaabaa waaye.
Hay adeer, waa ma lay maqlaa? Waan kuu soo gabagabaynayaa.
Ha ha.
Waxaan leeyahay lihow, hadda hal baa guul dadku siday u arkaan, anigu guul baan u arkaa in la yidhaahdo Somaliland ha loola dhaqmo sidii wax madax bannaan ha loola dhaqmo, waa guul. Inaad waxaad adduunka la heshiinayso, agreementiyadaada, horumarkaaga inaadan Soomaaliya usoo marin waa horumar. Way iman doontaa tan kale oo aqoonsigana way iman doontaa. Marka hala baraarujiyo dowladda. Waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqa wuu yar yahay, aqoonsiga ay ku raadinayso wax badan ma aragno. Tan kale xoogow Soomaaliya kuleyl badan kama aragno. Anu markii Soomaaliya markaan kuleyl ka arko yaan u arkaa inay Somaliland horumar gaartay, because awal waan mudaharaadi jirnay, habeenkii waan dhafri jirnay.
Maya, dagaaladan jira, dagaaladan e-fiisayaasha, waxan waa dagaal eegata. Soomaaliya dagaal siyaasadeed bay Somaliland kula jirtaa, laakiin dee
Hadda waan inka raynay markay runta aad rabto, because anigu waxaan ka dareemaa qaylada Soomaaliya, aan ka dareemaa Soomaaliya markay kuleyl u gaaro waan qaylinaa. Sidii hadda 2 sano oo aan jirnay, timaha nagu baxay, Al-Shabaab baan la qabsaday, waa taan lahayn, waa tii ra-iisul wasaaruhu cabaadayo lahaa Muuse Bixi Ilaahay baana dhaafiyey.
mid colaadeedna
Dowladda waxaan leeyahay kulayl ha keento, kulayl. Anagu waa baryahan anagu Soomaaliya waa xaggiina waxba kama aragno. Is adkeeyaan leeyahay dowladdana oo xoogow adduunyada ha aado, Carabta ha dhex gasho, Yurubta ha dhex gasho, Maraykanka ha dhex gasho, aqoon-yahaniinta ha dirto, dadka caqliga u saaxiibka ee aqoon-yahaniinta ee Somalilanderka dhaqaalaha siiso, adduunyada ha kusii dayso, dadka aqoonta leh ee adduunyada ka ilaa heeg ha tagto, wani dhaqaalaha isticmaasho, dhaqaale la'aan ma haysatee. Marka waxaan leeyahay dowladdu, waxaan leeyahay aad ha u shaqayso, ha aan lala shaqeeyo dowladdana. Intaasna waan leeyahay hoos aad iyo aad.
Waaye, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waxaan siinayaa Subar, bal waataan yara dee xoogaa kaftan baa kaftankii bal soo dhawow Subarow ama Subarow. Okay, Subar ma joogo, waayahay. Bal Mujaahid, waad soo baxday, soo dhawow.
Waa dhawahay. Waa yar mashquulada isna hadalkan san kusoo aan imika muxuu ahaa aan kusoo gaaray oo aan war cusub baa la sheegay xagga dibadda ah.
Maya, wax cusub cidina inooma sheegin.
Ah, okay, sax weeye. Okay, horta waxa weeye waxaan jeclaan lahaa iyadoo talaa inaan muxuu ahaa aan idin idhaahdo horta xagga galbeedka aan ka idhaahdo qolada Samaroon waa niman Somalilandarina runtii. Waxa weeye haddii imika intaa ku dhacday Beerba ka dhacday, si kastaba ha u dhacdo, yani qaladku siduu doonaba ha u yimaado, haddii ay inaga lafteena nagu dhici lahayd inagoo xitaa beelaha Isaaqa, waxaan qabaa inaan intaa buuqa ka badnaan lahaayoo laga qeylo badnaan lahaa, ahaan kastaba ha noqoto. Marka runtii waa dad dowladnimada yaqaan, qarannimada ku adag, samir badan, waxa weeye inala dareena, waxa weeye aan isku mid nahay. Marka haddii aad aragtan qof yani cabasho muujinaya meel dhow arrintiisa, yani yaa si aan dood badan la gelinin, in loo garaabo, aan la soo dhaweeyo, ay dareemaan in lala diran yahay ayaa wacan, yani ay dareemaan runtii. Taas oo iga talo. Tan kale waxa weeye xukuumadda dee xukuumaddii waxa weeye imarka waxa wasiiraa jooga iyo sirdoonkeenii iyo saraakiil baa joogta muxuu ahaaye Jigjiga. Jigjiga wax laga qabanayaan ma garanayo. Dagaalkan ka socda galbeedka qayb bay ka tahay, aanay kasoo tallaabayaan waa kililkii shanaad. Nin isagiiba dagaal kugu wada waa maqashay malaa hub ixtixaadka lagu qabtay Borma dusheeda imanka 2 bilood ka hor. Hadaa saasaan jeclahay inay meelaha 2 bilood tahay baan filaya. Marka waxa weeye dee nin dagaal kugu wada oo haddana aad la saaxiib tahay.
Dee haddaydaa wax ku wada socon, anigu ma garanayo dee sida loola socon karo. In iyaga laga dacwoodaa bay ahayd, in dowladda dhexe ee Etoobiya, muxuu ahaaye, haddii la ka dhigo xitaa dacwada laga gudbiya ahayd, laakiin iyagoo dagaal nagu wada in lagula saaxiib yahay, anigu ma arkayo dee inay, muxuu ahaaye, inay sax tahay. Marka waxa weeye, horta xukuumaddan aan waxaan qabaa dee wax badan boo xitaa waxaynu dhisan oo dhan yaan lala hadlin oo ayaa la mucaaradin, wax mucaaradana may arag marka run laga hadlo. Laakiin waxa weeye dee gurac boo shaqaynaysaa oo iyadiiba aad moodaa in qadiyadeeni, muxuu ahaaye, ay ku tahay opposite. Marka waxa weeye, dee anu hab loola shaqeeyo maba garanayaba. Qofkaan la shaqeynaya minahayn inaanu degan soo dejino, aanu dhan u wada shaqeyna maynahayn, sidaan ula shaqeyn karaa. Anu waxaan qabaa in xukuumaddan laga ducaysto oo waxaan qurbucaha haddana ka dhigo cidda hanta Ilaahay inoo keeno oo qarannimada daacada halkuu dunida ka yimaado oo Somalilander ah. Marka ku socda, waa ka baxay.
Way aad baad u mahadsan tahay. Ma hadal baa kugu hadhay, Imaane? Ma
In yar baan odhan lahaaye, horta mid baan idiin sheegayaa, waa aniga weliba aragtidayda. Xukuumaddan aynu leenahay, xukuumaddu sidan, xukuumaddu sidan, horta xukuumaddani hawshan Soomaaliya way kula socotaa, waxba ha isku wareerinina. Waxay ugula socotona waan idiin sheegayaa. Waxan oo dhan, barnaamijyadan oo dhan waxay ugula socotaa waxa weeyaan waa dhiil ay la soo gashay markii hore, waa wax markii hore la kala saxeexday, shuruudina aabaha way ka weyn tahay. Xukuumaddan meesha Soomaaliya iyadaa saaratay, iyadaana soo dooratay, iyadaana maalintii doorashadeedu dhacaysay ku jirtay khadka layfka ku jirtay. Markaa waxay iswareerinina, ilmaadeerayaal, xukuumaddu hawshan qayb bay ka tahay. Run baan idiin sheegaya, hadalkaygaana meel ku guntada waanaydun arki doontaan. Waxaan socdo oo dhan xukuumadda iyo Soomaaliya way ku wada socdaan, meel shishaha ka eegina, yaan laynoo beenguurin. Ee taladu waxay u taallaa uun shacabka reer Somaliland. Inkasta oo aanay shacabku waxba qaban karin, xukuumaddu ilaa iyo maalintii shanteedaa sana dhammaysatay meesha ka tagto uun mooyaane, inkastoo wax allaaliya wax lagu samayn karaa aanay jirin, xaqiiqda meesha taalla waxay tahay xukuumadda iyo Soomaaliya way wada socdaan, colaadina ma dhex taallo, bilaayana kama dhexayso. Waxaan oo dhan waa lagu wada socdaa. Xalaale iyo wixii dowladihii ka horreeyey diideena iska ignoor gareeyeen, xukuumaddu aayar bay sulux ku qaadanaysaa. Waxa weeyaan Soomaaliya in la kala jaro ma rabna bay xukuumaddu taagantay. Run baan anigu idiin sheegaya, waana midhka, waana aragtidayda, waayo waxa weeyaan dee wax badan baynu arkaynaa. Hadduu dagaal jiro oo dagaal Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya, xukuumadda kala dhexeeya, wuu inoo muuqan lahaa, waynu arki lahayn. Laakiin ma jiro dagaal xukuumadda iyo ka dhexeeya Soomaaliya. Waa dad shuraaka ah, waa dad wada socda, waa dad isku lamaan, waa dad ku bahoobay wixii midnimada Soomaaliya la oran jiray. Waxaana iminka xitaa Maraykankii dib ugu fadhiistay, ilan arrintan tan iminka lafteeda uu inoo ansixiyey ee odhanaysa, maxaan idhahdaaye, ha kala gaar ha loola dhaqmo, maxaan idhahdaaye, ha yimaadaan ciidamadu meeshii. Arrintan waxaynu ku doonayna waa ogeydeenoo aqoonsiga Somaliland buu ahaa. Hadduu Maraykan yahay iyo hadday Etoobiya tahay, hadday meel kasta tahayba, inagu wax kasta waxaynu ula dhiiligaraynaynay adduunka wuxuu ahaa aqoonsi Somaliland cidiina siinaysa inaynu badaheena soo dejinno, in maxaan idhaahdaye Maraykanku hadduu imanayo saldhig ka samaysanayo inuu aqoonsi inoogu dhawaaqo. Laakiin waxa weeyaan xukuumaddeenu iyada oo fulinaysa arrimaha iyo xidhiirka Soomaaliya ka dhexeeyay wada wadaan, waxa weeyaan iyadaa arrintii dib u fadhiisisay, waana kaa Maraykankuna dib uga fadhiistay arrintana, iyadaa usoo jeedisay nala macaamil. Macaamilkaasina waa muddo 10 sano ah. 10-kaa sano nala macaamil oo maxaan dhahday, waana intay ku talagaleen intay meesha haystaan, soo maydaan garanin. Marka wixii ka dambeeya markay meesha ka tagaan, reer Somaliland waxay yeelayaan iyaga u taala. Laakiin iminka wax badan bay inagu hirgeliyeen oo efiisuu ka mid yahay oo hawadii kamid oo ay ka mid tahay, maxaa dhahday, maraakiibta iyo cashuurtooda ay iska iman doonto haddaanay iminkaba soconin. Waxyaalo badan baa jiro oo ay inagu hirgeliyeen oo dabeetana macamaraad laynoo dhigayo oo la dhukusayo oo layska socdo oo waxaan ku wuri dee shirqool oo aydun arkaysa. Marka ha iswareerinina, ilmaadeer, dadka meelahan aa
Ilaahay baanad been u sheegin.
Dadka meelahan aa leedihiin tiim Qiiro iyo tiim hebelyo waa kuwii awalba Soomaaliya rabay, Waa kuwii markaynu dagaalka ku jirnay dhinacayna wada haystayna la dagaalamayey, waa kuwii soomaalinimada u hiilinayey, waa kuwii lahaa Xasan Sheikh baa noo madaxweynea, waa kuwii lahaa badayadu iib maaha, waa kuwii ka soo horjeeday aqoonsiga Somaliland markii la sheegay. Markaa ha iswareerinina, ilma adeerayaal, waa la kala baxayaa beri dhow, waa la kala baxayaa. Dadku in Somaliland daroordhaba iyobaa ayaa isu soo hadhaysa iyo dadkii awalba qarsoonaa ee balaayada iyo baaska ku huursanaa ee doonaya Soomaaliya iyo wixii ay la halmaasho. Waa is wareerinina, ilma adeerayaal, arrintani waa arrin lagu wada socdee, ku socda.
Horta inanta Ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa horseediyo.
Soo dhow balmuja.
Dhegeyso, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa horseediyo. Yani wax nabar ina dabqaya ayay in maasha Allah wax dadkeenna iyo dareenka ummaddan iyo jiritaankooda iyo doonisteeda dabqaya ay wallahi ka hadashay. Bila Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa horseediyo. In midna waxaan ku sheegayaa in maasha Allah, allahuma salli ala Maxamed, haynugu keenin qolka aynu kaga tashanayno masiirkeenna ummadda. Marra waa kaftan, marra waa Masiirka ummaddeena iyo
Maxaad leedahay ha keenin? Maxaad leedahay ha keenin?
Haynugu keenin. Horta in yaran kuula kaftame, waxa ku dhulbaxan tahay miyaa?
Horta habeen habeen baa hadalka kugu yar dhigaa, bal mooj waxay tahay.
Hay, idhegeyso, idhegeyso, hay odhanay hadalka dawan kula kaftamaya. Habeen dhaweed ayaan yara diiday hadallo badan oo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan si muddo kara oo yacni qof weyn oo muddo kara ayaa tay hogaaminaya meesha asalkaba haynoogu keenin.
Habaryare, waxaan kuu soo diray, daawo, waxaan kuu soo diray inamadii berigii La dagaalamayay ee sawirkooda ku dhacay qurbahan ka la dacwe.
Idayo. Cid haynoogu keenin Somaliland jiritaankeeda
Bar sug ee aamus.
Dee xagga kale iiga soo dir, xaggaad iiga soo dirtay?
kasoo horjeeda.
Waxaan kuu soo diray dii imaan baan idin soo diray.
Xagga kale iiga soo dirtay.
Waa la dacweeyey nimankii.
Waan arkay, waan arkay. Anigu mar horaa lay soo diray beeligubaay, mar horaa lay soo diray, laakiin mujaahidka hadalka u daaya, mujaahidka ku soco. Maxaad in adeer dareentay? Ma inankii hadeer ee dirbaad ayaad qoonsatay ee meesha ka hadlayay? Ila cid kaloo ay meesha keentay maynu arag oon Somaliland darahayni.
May, waa habeen kale, waa waqti kala heeday, habeen kala heeday hadda ku yaro caraaranayo de in maasha Allah.
Maya, hore u Horta eeg meesha horta
Abtiyaasheed bay keentay. Abtiyaasheed waa Somalilander, maxaad ku haysataa?
Qofkaasaan yara diiday.
Waa Somalilander.
Waxaa dhibaata ina haysata.
Allah.
Waa Somalilander. Hadday yimaadaan iminkana waabay soo socdaan. Fahiimo Quujo maanta waxay soo qortay midaan arag inay tiri Somaliland baanu u soconnaa.
May odhanine.
Saasay tidhi xaqiiq.
Soo dhaweey mano.
Maane ma saasay tiri?
Soo dhaweynaa.
Aa, saasay soo qortay maanta, waxay tiri waxba nooma yaallo, Somaliland baanu ku noqonaynaa.
Qiil uma hadhin oo qiil ma loo hayo.
Ay.
Qiil ma bannaan yahay?
Anaaba maanta idhi dee xagee la geynaya?
Kaftan buu ahaaye raalaha.
Anigu sawniga yidhi iimaanay qiilma u habeen dhawaad waxaan weydiiyey, habeen dhawaad qac rijaal baan qiilma u hadhayo maya buu igu.
May, aniguba waan idhi, anigu waxaan qiil looma hayo, laakiin dee dad baa mutacalimiin ahoo dee waxgarad ahoo dee ila qof waliba ra'yiga meel buu iska taagayaaba ayaa yidhi wixii faqash inagu samaysay ina baabi'isay ee diyaaradaha laynagu husheeyeyba soo kamaynaan heshiin. Waxaan idhi tani way ka darantay tii oo markaa dowlad baa nala dagaalamaysay oo dadku Daarood wax la yidhaahdo iyo qabiilba cuqdadu maanaan qabina, waxaanu u arkaynay in xukuumaddii markaa meesha haysatay nala dagaalamaysay, laakiin iyagu xukuumadoodii intay iska hor yimaadeen bay markiiba reer Isaaq la yidhaahdo fuuleenoo meydkii dooxdooxeenoo qasheenoo dhagax afka ugu gureenoo. Markaa waa xaaladda waa la kala khaatumo seegay. Anigu u malayn maayo inuu qiilu bannaan yahay.
Horta Ilaahay marka aynu ka baqno, intii Somaliland jirtayba reerkaasi Somaliland marka maalinta ay dhiin mayda waxay qurbaa ka samayn jireen waa taa arki jirteen. Yacnihii curfi si kasta reerkaa Dhulbahantay wuu inoo tusay. Ilaahay marka laga boqo si kasta dadka iskuma jiraan. Mar qura reerkaa Warsangeli kumaynu arag wax aflagaada iyo wax dhibaato atoon. Ilaahay markaynu ka boqon, ma garatay? Laakiin reerkani waxba lamuu hadhin, mar kasta curfi buu tusaayey. Dee annagu inay u dhammaayeen iyo inay dee kala jaad war uma hayno. Mar kasta curfi baa ka muuqday. Maalintii ay ku heleen awoodna, imika waxaan dhegaystaa marmar niman waaweyn oo barasafoora ahoo raggii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey qolalay ka sheekeeyaan.
Wuu ku faanaa, qaar baa ku faana. Odayga dhamme ayaa ka mid ah, ninka dhamme la yidhaahdo. Saddex nin waa nimankii Maxamed Siyaad Barre la shaqeeyey. Saddexdaa nin anigu aad baan u dhuuxaayo, lamaray bahla yaryar waan leeyahay baan ku dhegaystaa. Nin bareefad ku jiro oo Geele la yidhaahdo, Maraykanka degan, dhammana Maraykankuu degan, waa raggii Maxamed Siyaad Barre la shaqeeyey. Ha duubteen hadday doonaan, aniga qolkayga way duubtaan. Wuxuu ka sheekeynayay ninka Geele la yidhaahdaa Siilaanyo berigii lagu casumay Maraykanka Heritage in uu soo galay oo fawdeeyey oo halkaa waraaqo iyo yacnihii halkaasaan deganho Somaliland ma nihin iyo arrimaha uu kaga hadlay isagiyo naagu sheegayo lahaa aniya Foosiya waa nala soo casumay, saasaanu yeelay, saasaa Siilaanyo wigalbiyo, saasuu ii eega gagaga, saasuu u qudbadee. Bareefadna wuu ku jiraayo, wax allaale qol quruu tagaa, ma garateen? Markaa horta waxaa ogaataan nimankani xitaa haddadan laftigeeda xagga sharciyadda dagaal meel walba warqaday u qoraan oo dagaal bay ku jiraan. Laakiin kolay daree iminka dadka Maraykanku, jaaliyadda Maraykanku inta aan ka warhayo way dadaashaa iyo dee kolay dhowr dhalinyaro eh. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa reerkani iminka fara cidile qiil oo ay waayaan mooyaane, Somaliland lug iyo faras bay isugu taageen inay dumiyaan.
Waa.
Lug iyo faras.
Absolutely, absolutely, maasha Allah.
Eeg Awdal hawsoo eeg, xitaa nimankan Boorama jooga waataad arkayseen ayaamihii dhaweydsi balaayadii iyo wixii ay samaynayeen, waataa arkayseen meel kasta oo haddii laba shimbirood Somaliland isku jiiraan, qofka saddexaad ee dabkaa hurinaya waa iyaga. Marka yacni maxaa ka muuqda? In reerkaa curfi baa ka muuqda. Reerkaa maadaama curfi ka muuqda, Somaliland xitaa hadday qiil soo waayaan ma wada lahaan karaa? Wallaahi anigu ma qabo inaynu wada lahaan karro. Ciisa bidiin Muusa bidiin.
Haba sheegin, haba sheegin.
Ma garatay? Nimankaas yacni anigu dadka yidhahda meel reer Somaliland hala soo dhaweeyo wababababa wamayilka war anigu magaalada waxnayna gagama maqnaa. Dadku dee waa dad isdhalo ehela, hadduu isu iman iyo cidi isuma diidana, laakiin wax wada lahaansho nimankaasi mar walba waxay kula doonayaan yacni maalinaad dagan tahay, maalinaad deeqoda cadowgaagana ilmaadareelow cadowgaagana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waynu ka raysanay, ha iska maqnaadaan, xalkooda ha joogaan, alla magane.
Haddaad iminka haddaad intaad abeeso soo xabaarato sariirtaada seexiso, dee habeen bar bay ku jaqaysaa.
May, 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 ma rabno, ha joogaan bartaasi.
Marka anigu reerkaa waxaan odhan lahaa waxna u geysan mayno, walaalkiinaana nabad ku ahaada. Kole waa aniga aragtidayda, waxna yaynan u geysan, dowladnimana yaynan wadaagin, sababtu tahay reer dowladnimo raba maaha. Marka halkaasaan kaga baxaya. Bal waxaan siinayaa atinkii waad hadashay Mujaahidow, haddii wax ku hadhin soo dhamayso.
May, anaa ka dhex galay, ha dhamaysto mujaahidku, mujaahid oo dhamaysto.
Haa, dowladda qac mujaahid.
Muhiimadda waxa weeyaan inaynaan dadku waa inuu yani asliyan isu ogaadaa, maaha inuu dadku dee uu noqdo un dad awdhari noqdo oo dad dee maantoo kale aadi un iska ilan daayarteeni bayna dhegeysanaysa, waxaynu dhegeysanaysaa mujtamac badan oo dayar ah. Marka isma ab yani meel aynu odhan karno dadkanu dad xitaa taariikhiyan dadkii ilan awooyaashiin baa jiray, dadkeeni baa jiray oo aynu ognahay taariikhiyan iyo wixii geyga ka dhacay. Marka ma yani maba sheeg asalkaba inama soo halkooda ku noolaadaan. Innaguna waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo meeshaad ku nooshiin. Allahuma salli cala Maxamed. Anugu waa yara catifadsan oo waan catifada moogtay aan waan catifaddu waa halgankii weeyaan.
Dee reerka idinkaaba dhalay mujaahide, maad ka dhintid caadifadda?
Haba sheegin.
Mise waa been arrintaasi? Ma taariikh beenaba?
Maye, dee way arrimo hadday Arantaro soo
Deji, deji. Wuu hurdaayay, naga deji.
hadday soo dhaafaan.
Maasha Allah.
Maya, taa dhalista lafteedaan anigu been u aqaanaa, been baan u aqaan taa dhalista lafteeda.
Daayay, naga deji.
Waa dhegeyso, maan dhaline.
Maba dhali kartaan dee, maba dhali kartaan, bal isoo abtirsada inaad dhali kartaan, maba dhali kartaan dee iyagaa idinka
Haya hadal. Annaga dhalay Iimaaney.
Allah.
Iimaaney, Iimaaney.
Waar maynu dee, waaryahay Cali, waar dee maynu dhalay.
Iimaaney, daa annagaa dhalay.
Waar midh baydaan dhalin, midh baydaan.
Xageed ku dhashay?
Dee wax walba miyaynu isku qabsanaa innagii baa
Xageed ku dhashay?
Aniga waan ogaaday.
Xageed ku dhashay? Bal noo sheeg taariikhda aad ku dhashay.
Waar waxaa dhashay
Halo, bal noo sheeg.
Waxaa dhashay Timacad.
Qanciley. Qanciley, qanciley.
Waar Timacad Cabdallah Arab baa dhashay. Ina Cabdallah dhashay.
Cabdullah Arab.
Karan iyo
Allahu akbar.
Yaa Ilaahay garanaya.
Waaryahay Cali.
Iimaaney da
Ogaadeen ila saasay yidhaahdeen, ogaadeen iyo annagu waan wada
Dee ogaadeenna waynu dhalnay. Ogaadeenna waynu dee dhalnay.
Yaa dhalay dee
Ogaadeenna annagaa dhalay.
Islaamihiisii kalaa dee dhalay ogaadeenka.
Haye, haye.
Saamihee kale?
Dee Siciid.
Haye.
Dee Siciid bay dhashay, afar bay dhashay islaantan iyo Arab afar bay dhashay oo Siciid dee waa Dhulbaanta.
Siciid. Siciidna waa
Ogaadeen, ogaadeen dee, ogaadeen iyo way wada dhasheen iyo Dhulbahantuu.
Weligay baan maqalay, beri dhaweed baan maqlo asaan isiri talo miyay bishaarsiiyeen kuwaas.
Dee waa taariikhaha Beenta macal islaantan la dhicilay baan idinka ahayn. Cabdalla Arab bay ku sheegaan xitaa.
Haye.
Xaggee kaba ahayd? Waa taariikh beena weeyaan.
Ina Arab maaha, Cabdalla Arab bay yidhaahdaan, waa ina Cabdalla Arab bay yidhaahdaan.
Odhaa xeradaaba hore waa ina Cabdallah Arab baa dhashay.
weeyaan.
Adigu
Ma garanaysaane.
Midda kale qoladana Carabta ku sheegayseen dee Subeer bay dhashay gawdhe. Dee awal magaadaa dhashay.
Subeerna may dhalanay.
Subeer bay dhashay, Subeer awal bay dhashay. Islaantan Carabiyeed.
Islaantii.
Gawdhe.
Carabiyadda de waa Aniga yidhi dee Subeer carabiyad baa dhashay, de waa carabiyadii aan sheegay.
Dee tii hore hadal hayseen.
Maya, saa ma sheegayna, waxaynu ka hadlaynay iminka Dhulbahantaynu ka hadlaynay.
Mee Dhulbaanta annagaa dhalee gawdhe.
War heedhaha foostadan ha isku soo riixin, waxba maydin dhaline sidaa u
Maasha Allah.
Waar maynu dhalin, maynu dhalin.
Foosta kasta ha
Calow, calow, calow.
Dee horta eeg aniga Eeg, anigu horta macnahan ka wato ifahma, anigu malihi foosto kale ma sheegayo, yacni taariikhda marka la
Haba sheegin.
Maasha Allah, ma maqlaysaa?
Eeg, taariikhda marka la eego Dhulbahante ma dhali kartaan. Ma run baa doonaysaa mise been? Waxan waa iska taariikha been ku baxay imika. Xitaa waxaan Ha, eeg hadda, eeg, at least dir inan ina direeda iyo waxbaa dhalay at least dhaha, ma garateen?
Waa been weeyaan.
Laakiin ina Arab baa dhalay, war waxaa suuragal ma
Arabba maahe, waa Cabdalla Arab, weliba waa jilib hoose.
Say suuragalta imsa Arab kala tirsanaa?
Hoosaa dhalay bay ku leeyihin.
Bal hadday kaadi adigu imsa Arab ka tirsataa?
Haba sheegin Iimaaney. Maanu dhalin.
Horta imaqla, eeg, horta eeg, inaynu waalano maaha. Reer Sheekh Isxaaqow, markaynu doonno innagaa waalanna, inaga joojiyo.
Waa dhabe. Waa dhabe.
Ha, runtiis wallahi odayga yiri waa
Ay ay.
Eeg, adigu imisaad Arab ka tirsata? Anigu Sheekh Isxaaqiyadda oo dhan malaa 16 iyo wax baan ugu tagaa baaban u malaynaya meelahaasaan ugu tagaa.
Anigu waxaan ka tirsadaa Cabdi Cilmi Madar, waxaan ka tirsadaa markan dee abtirtiinteeda 18. Samane.
Maasha Allah.
Waa dhegeyso, waa dhegeyso.
Boris muxuu laabisay? Miyaanu joogin Boris xaawa?
Moris wuu hadlay, wuu hadlay.
Wuxuu horta isla nabaayo, isla nabaaba.
Mawduucii inagu soo celiya, inagala daayo reerkano, reerkan inaga daayo.
Ay ay ay.
Ah, imisa
Seexdaa u seexdaa.
Ma hadlaa?
Ha, aqaac rijaal bal marsiin lahaa hadal. Eeg, waxaan doonaya intay inaga daysaan reerahan iyo waxaanoo waxaan doonaya inaad ka hadashaan jasiiradan la yidhi way hadashay maanta oo waxay tiri waxay soo fashilisay wixii EVC, horta iyadaa soo fashilisoo ka hadashay baa la yidhi. Waxaan kaloo arkaa iyagana inamo ka dagaalamay bahalkii waxaa soo daayay isaguna TV-ga MMTV Cunaabi oo isna soo daayay inamada. Arrintii iyadana oo arrintaas dee kolley iyadana dee wax weyn kaga hadli mayne. Wasiirkii baa hadlay isna arrimaha gudaha ee arrintaas Awdal oo isagana dee dadka dhimashadii iyo waxaa shaaciyey kala wareejintii labadii barasaab isagoo kala wareejinaya. Kolley aan wararka intaan ogahay dee meelaha isagana waxaynu ka hadlaynay oo kale boqorkan bisha soo socota 15-keeda la boqorayo haddii Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Haddii bidka dee inanka magaciisoo saddexan anigu runtii ma hayo. Kole waa reer Dhuux Baraarun buu kasoo jeeda. Horta isagu reer Dhuux Baraar buu kasoo jeeda, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa u malaynaya.
Hahe, De kole arrimahaas uun iyo haddii bidka meelahaas unba intaan wararka hayno dee iyo ciddii kale xog haysa, ciddii kale xog haysa kale hadalkii xalay Trump inagumuu soo darin sida la sheegayo. Laakiin dee malaa'imka 3 casho ka hor ama 4 casho ka hor oo dee xeerkan la ansixiyey waa xeer aad iyo aad u qaaliya. Xalay baan halkan ka akhriyayay. Haddii bidkii haddaan doono inantaasaan inoo soo saari doono ama qof inoo akhriyaa. Yacni waxyaabaha nuxurada uu xambaarsan yahay waa difaaca. Horta waxa ugu muhiimsan amniga iyo difaaca inay dowladda Maraykanka iyo dowladda Somaliland iska kaashanayaan, iyo arrimo kale oo muhiimana wuu xambaarsan yahay. Eeg sida ku jirtay arrimo kale oo muhiima. Kolley dee xogaha dibadda lama wada keeno jeer wax dhammaystirma. Marka dee arrinteenu inaga iska daa local bay ahayd oo Etoobiya iyo local haddayba yacnihii gaadhayba dowladihii, dee Ilaahay baa weyn subxaana watacaala, dowladaha adduunka ugu waaweyn haddii arrinteenu gaadhay, dee anigu waxaan seeyahay waa guulaha aynu tirsanayno, guulaha ugu waaweyn. Inta inaga dhimana waynu gaadhaynaa. Adduunyadu waa haddee baydikeed leeyahay, dee waxa weeye waa taabdhaqaajis, adduunyadu waa taabdhaqaajis.
Haddii la yidhaahdo.
Hahe, waa iska taabdhaqaajis. Arrintaasi ma beenbaa ma runbaa? Waxaa kaloo la sheegayey ma walba Abi baa ku darsaday maab, ma beenbaa ma runbaa? Maab buu ku darsaday Soomaaliya oo dhan ama Somaliland iyo Soomaaliya inta afka Soomaaliga ku hadashaba ilaa Jabuuti iyo Eritrea, oo yiri Jabuuti bay kamid waxay kamid noqonaysaa Etoobiya. I think arrintaas waa been. Dadkeenu been hore arrintaa isagoo la yaacayo inaan soo geli lahay. Wasiiradii iyaga laftigooda iyo jarankii ciidanka oo isaguna qabtay Etoobiya meesha la yidhaahdo xalay Jigjigay joogeen, meel way dhaafayeen oo iyaguna Addis Ababa u dhaafayeen. Kolley arrimaha meel waxa la yidhahda Addis Ababa u dhaafayeen, dowladda dhexe tegey. Iyaga laftigooda waxa la arrimaha ay ka hadlayaan waa arrimaha nabadgelyada. Kolley wasiirka laftigiisu hadalkaa inuu soo qaatay baan mooday. Haddaad rabtaan waa inoo daari karaa, imika waan tukanaya. Marka insha Allah meelahaasa wararku ahaa. Bal qac rijaalow, soo dhawow, ku darso hadalka intaad ku darsan karto. Ha qoladan Xamar meeshan dee meeshan Muqdila iyada laftigeedu dee waa arkayseen Kismaayo shirar baa ka jira, dowlad kalaa la dhisayaa. Anigu waatan leeyahay de Fiima Quuja maanta waxbay soo qortay, laakiin kolley anigu waxaan arkay reerkii Dhulbahantay oo baraha bulshada isku haysta oo jiq isku ah oo meel daran baynu maray, xaggaynu cararay, awal halkaa inaynu orodno mahayn, awal xaggan kale, awal sidanaa sidan inoo dhaantay, oo deme iyaga laftigoodu canaan naftii iskaga jaray. Marka iyagana waxaan leenahay war ilmaa reew nabad ha la helo oo nabad ha la kala qaato. Dee dowlad dhisatay dowladiinaasi wixii ay idiin dhasho geedkaa beerateen wuxuu idin midhuhu ka goosataan baa hayd ku filaadeen. Midhaha geedkii aa beerateen midhihiisu hayd ku filaadeen. Nin walaba midhahaaga ha kugu filaadeen. Dee soo dhawaada. Kulle waa uun xoogaa dadka inta dabada ka timaan yara update garay waxyaabihii aan ka hadlaynay. Waa iska maxay ahayd, maxay falanqada maxay ahayd?
Qubanaha Salaasada.
Ha, qubanaha Salaasada, waa qubanaha Salaasada. Marka soo dhawow.
Qubanaha aad iyo aad, aad iyo aad.
Nimaya waa horta waa salaamantiin. Arrintaa Gasiir haddaan ka horeeyo, nimiya waxbaa isira bedelaya baan filayaa oo aynan war u haynin. Gadar oo inagu seera dhawaatay, Imaaraadkuna oo inaga yara fogaaday sidaan filayo. Waayo Gadar markaad xarakaadkeeda aragtid, waatay dhowr jeer mar inoo timi, mara madaxweyne inoo tagay. Iminka Gadar had iyo jeer markay doonayso inay wax naqdido ama dowlad ay cadow ku noqoto ama ay warka Gasiiraa bilowdo moogta. Marka iminka warkan maanta soo baxayaa ee u daadatay ay jabsatay ee fiisaha, yacni waxa weeye dee fadeexad weyn oo ay dowladda Somaliland u geysatay. Gasiirana waxaa markii hore dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya baan yacni leeyahay.
Ma laga yaabaa, qac rijaalow, ayaan hore hadalkaa waan idin weydiiyey. Gadar waxay leedahay had iyo gooraale Maraykanka ku shaqaysta.
Yes.
Ma laga yaabaa maadaama aynu inagu iminka laftigeenu dee Maraykanka isku dhawaanay, arrintaa laftigeeda in dee Maraykanku arrintaa keenay ma laga yaabaa? Oo yani isagu dee Maraykanku dee waa dowlad weyn oo labada gabcoodba uu ku wada qaadan karaa, uu ku wada shaqaysan karaa oo
Haa, waa sax. Baashan idaacaddan Gasiira la yidhahdaana
hawlaheedii ay wadato tanna dhinac Maraykanku wato ma dhici kartaa iskaga ku soco.
Yes, Gasiirana waxay ku leedahay markas ka weyn Maraykan bay ku leedahay, kalabaadna kalena waxay ku leedahay Gadar. Marka taasina way iman kartaa oo Maraykanku waxaan dabada ka wado. Waxa kaloo iman kartaa Imaaraadka inay ciriir ku saarayso oo doonayso inay Somaliland dee ay xarig usoo tuurato. Marka kolley dowladda Soomaaliya waxaad moodaa iminka aada ugu shidayso. Xataa maalintii wato ay wasiirkeeda, wasiirkan Cali Balcad la yiraahdo, ay weydiinayeen sid qayaxan bay u weydiiyeen, ka war Somaliland bay ku yidhaahdeen iyo ictiraafkeeda waxaa laguma arki jirin. Marka horta kol waxbaa jira aynaan ogeyn. Imaaraadka laftiisu iminka waxaad moodaa xaggeena in markii dee waxyaalo badan koley beryahan dambe Waxbaad moodaa inay yara iminka diyaaradan iyo e-fiisahan. Hadda waxay eeg, Muuse Biixi wuu tegey, e-fiisa cidima weydiisan. Weliba waxaa leeyahay dad meesha joogeen wuxuu yidhi dadkana sii saara diyaaradda. Marka waxa waa wax Imaaraadku la jiifiyaana banaan ay daqad ku saarayso waan isiri dowladda Somaliland. Hadda eeg, ilaa diyaaradda keliya inoo timaada waxa weeye diyaaradda la yidhahdo maxay ahayd, Flydubai iyo taa Ethiopia. Niyo marka dowladuhu way sameeyaan daqadka noocaas. Weliba Imaaraadku dabeeci buu leeyahay oo markay doonayaan dowlad inay daqad ku sameeyaan, xataa dadka shaqaalaha jooga bay odhan karaan fiisaha dadkaasi muaqad fiisaha waanu ka joojinay. Marka iminka Soomaaliya fiisahooda kama shaqeeyo, ka Somaliland baa ka shaqeeya oo dadku ku shaqo tagaayo baasaboorkeeda. Marka waxaan isleeyahay wax siyaasadeed baa jira oo inagu aynaan ogeyn oo dowladduna aynan inoo sheegayn. Waayo jasiiro marka maanta ka soo baxay, faa'iido wuxuu yahay Somaliland, khasaarana wuxuu yahay Soomaalida xumeed ee fiisaha soo saartay. Taas waa qodob. Nimanka reer Dhulbahanteena waxaad moodaa in aqal ku dumay halkii maahmaadii Carab, maahmaadii reer Xamarke, aqal baa ku dumay nimanka iyaga, way u dhammaatay. Dee waxaan xaggan Xamarna waa kan iska halkan iska fadhiya, isagii uu tegay, cidii soo dhawaaweeday. Marka la leeyahay Somaliland, eeg, waxaa isqabadsiinaya anigu laba shay. Marka la leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya isku soo dhawaaday, hadda eeg, waxaynu arkaynay Soomaalidaas oo maamulka dhistay oo samada maraya oo le waanu calama saari doonaa oo waanu iman doonaa oo dhaqaalaanu sii doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markii Marba kii wixii shiiqeen oo khad ka baxeen oo Dhulbaanta kudafada lagu wareejiyey. Marka halkaa waxaan isleeyahay talow Somaliland iyo kuwaasi miyay madaxa isla galeen oo dee Somaliland baa waxaan yaraa ka dambaysa oo yani halkaa tanaasil ka heshay. Hadda eeg, xarakaadkan anigu aan isleeyahay Somaliland iyo Soomaaliya isku soo dhawaaday waa halkaa. Ii fiisaan marka laga hadlo iyo waxaan dhaqaalahana inaadeeray, dhaqaalahan waxa weeye dad baa wata dhaqaalahan, dad baa jira Somaliland ah oo ama dowladda ha u shaqeeyeen ama yaana u shaqeeyeen, La taliyaal oo dhaqaalahan ka dambeeya oo doonaya inay dhaqaalahan iminka dhaqaalaha inankii inoo sheegay hore uu lahaa dariiqa u dhexeeya Jabuuti iyo dhaqaalihii berigii Muuse laga xidhay iyo waxaasoo dhan way soo qaatay dowladdeenu, kuwaasina way sii dilaaleen.
Way u shaqeeyaan.
Marka halkaa way iskaga soo dhawaadeen. Laakiin xagga malaa baan filayaa jiritaanka Somaliland in weli wax kasii yihiin, waayo dee waka Fiqi weli naqdiyaya ee reer Buuramow maxaad u kici weydeen, maxaad u kamili weydeen dagaalka? Meelaha markaad hadallada noocaas aragtid, waxaad arkaysaa inaanay weli arrintu dee aanay ilaa heerkaa gaarin, laakiin waa xagga dhaqaalaha iskaga soo dhawaadeen nimankani oo dhaqaalaha aan cunaya dowladda waa dowlad iimaan la moogtay.
Waa dhab wey.
Taana halkaasaan ka idhi.
Ma ku weydiiyaa su-aal, qac rijaal? Waan kaa yar dhexgala, su-aalun baan ku yara weydiinayaa. Maadaama maxaan idhaahdaaye Imaaraadku inala soo halgamay, ama waxaan ka wadaa dee dekadii inoo dhisay, cilaaqaad fiican inaga dhexeeyey, maxaan dhahday, inooga soo guuray Jabuuti oo inoo dhisay dekadii, maxaan dhahday, miyaanay ahayn dowladdu inay, maxaan dhahday, xidhiidhka Imaaraadka iyo Somaliland inay, maxaan dhahdaye, ay xejiso, ay hayso oo maxaan dhahday, Gadar oo, maxaan dhahday, inaga soo horjeedi jirtay oo wax alaala waxa inoo tartay jirin la ignoreeyo oo, maxaan dhahday, xaggeeda aan loo jeesan, si kastuu Maraykanku u wato in iyada, maxaan dhahday, layska riixo oo, maxaan dhahday, la ixtiraamo Imaaraadka, nacam, maadaama uu hawl inoo hayay, uu hawl inoo qabtay innaga oo uu kasoo wada horreeyey dadkaas oo dhan.
Ay xoojiso.
Ma inaadan waa su-aal fiican. Waxa weeye Imaaraadka inagu sidnaba haddaynu nahay reer Somaliland uguma maarmi karno. Dad ba u haysta Imaaraadka in dhaqaale inuu Imaaraadka xiriirkan uu bilaabmay iminka. No, Imaaraadka xiriirkan wuxuu bilaabmay 40 50 sannadood buu bilaabmay. Xataa yani casrigii Siyaad Barre, wadadan iminka isku xidha Burco iyo isku xidha iyo isku xidha Berbera iyo Sheekh Said baa inoo dhisay. Weliba waxay doonayeen inay koonfurta ka dhisaan, isagaa diiday oo yidhi anagu halkan aanu ka dhisaynaa, oo geedkan iyadoo beeyada ayuu doonaya inuu qaato. Marka Imaaraadku da'dayn weliba isku xidhnaan bay ahayd. Maantana ictiraafka Maraykanku inagu dhawaaqay iyo waxanba iyaga ka dan yar baa Imaaraadka inooga wakiila, waayo Imaaraadku waa dalkii ugu horeeyey ee aaminay dalkan inuu dhaqaale gashado, markaasaa caalamku soo dhiiraday. Marka haddii dowladdu ay daba Imaaraadka dabada u soo jeediso, shicibka Somaliland way kacayaan, way ku mudaaradayaan, dowladda way iska ridayaan. Gadar dekada ma laha, waxaa ma laha, xoogaa dhaqaale ay leedahay oo shidaalka ah, waana hal magaalo, hal magaalo kaliya weeye. Marka Imaaraadka inagu 100 sannadood baynu calaaqaad lahayn. Marka dowladdiinu hadday dabada u soo jeediso, bilmacnaa waxa weeye waxay gashay dembi weyn, dembi qaran oo lagu qaadaya dowladdeena. Laakiin dee waynu eegaynaa bal inta xarakaad. Laakiin waxaan ku rajo weynahay Muuse Biixi maalintii markuu madaar ka soo degay, kolay farxad buu kaga soo degay oo nin farxsan farxsan buu ahaa. Marka waxaynu odhan karnaa Muuse laftiisu inuu dee wax badan uu soo hagaajiyey baa laga yaabaa. Ifiisaan laftiisa in Muuse dee la weydiiyay ahayd oo la yidhahdo ifiisaan suu Imaaraad, maxaa Imaaraadka oo su-aasha la weydiiyo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Dowladdani xagga iimaanka weeye, xagga ay arrintu ka xun tahay. Lacagtuna wax badan bay furfurtaa. Anigu waxaan qabaa inay lacag wax furfurayso oo ay ka qaadanayaan lacagtii halkaa ku Muuse Bixi guriga dilay, sharaftiisa uu ka doorsaday. Marka waa meel
Intaynu Muuse haysano waxba inaga halaabi maayaan.
Ha, marka
Madaxweynaheenii labaad waa madaxweynaha labaadoo isaga wax walba soo hagaajinaya.
Yes, marka waxaan filaya Imaaraadka laftiisu maalinta kaleeto inuu farxad kale nin faraxsan buu ahaayo, aan arkaysa inuu yahay nin dareen yani kasoo kici dee business waxaan
Qarashanow, qarashanow, kelmadoodan dadka ugu daraya waxaan ku idhi 1988 Kuwait iyo Qatar waxay ahaayeen dadkii inoo soo maleegay xilligii ay ummadeenna la gumaadayey ee diyaaradaha lagu duqaynayay ayay ahaayeen. Malaa taariikhda ma hayside, waa Qatar iyo Kuwait.
Inaad arberiga anigu taariikhda waan garanayaa oo wax ma joogay, dee dhulka Carabtaa joogay. Gadar way berigaa, Gadar beriga inaga inala socotay, laakiin nimanka berigaa la socday Siyaad Barre la socday waxay ahaayeen Imaaraadkay ahaayeen, Imaaraadka iyo Kuwait bay ahaayeen nimanka
Kuwait waxaa joogay Morgan oo markaa waa 1988, waa markii la doonayay hubka inay dee ka soo qaataan. Qatarna markaa lacagtay dee ku taageeroonaysay Siyaad Barre.
Imaaraadku Imaaraadku yani wuxuu isagu ka eegayey dowlad Carabeed oo la kala jarayo.
Waa taariikhday.
Sheekh Saayid baa haystay, dhaqaalo badan buu sii jiray, diyaarado badan buu sii jiray, Dad badanna waa lagu xirxiri jiray.
Waa dhab, waa dhab.
Waxaan kuu sheegayaa adeeg halkaan ku leeyahay, eeg, anigu waan joogay Imaaraadka. Waxaa jiray niman badan oo SNM oo joogay Imaaraadka oo laga masaafuriyey. Xagee loo masaafuriyey nimankaas? Nimankaa waxaa aqbalay dowladda Gadar oo bangiyo ina Farax Dawaare baa ka mid ahaa, ninka loo odhan jiray Maxamed Axmed baa ka mid ahaa. Gadar baa qaadatay bilcakis. Marka Gadar xaggaa weyna kala socotay berigaa, laakiin dee dowlad wax badan oo dee haysata ma ahayn, waxba ismayna dhaamin. Laakiin Imaaraadku markaa wuxuu saacidayey dowladda Soomaaliya, Somaliland, dowladdii Soomaaliya saacidayay, afweynu saacidayay iyo Kuwait iyo Carabahoo dhan. Dalka Suuriya la yidhaahdo ayaa ina sii jiray maxwal tacliimiya oo inaga inala socday oo nin safiir oo reer Soomaaliyana ka goostay moogta.
Aad iyo aad.
Waan garanayaa taariikhdaas soo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, nimanyaa, dowladdeenu waxa weeye lacag baa waashay. Waxa Cabdiraxmaan filmay arrintu ay tahay waa nimanka dilaaliinta ee Xamar ka yimi. Marka nimankaa inaynu iska qabanaa fiican runtii oo ku mudaharaadno oo ii fiisaha iminka ay Gasiira maanta dee kudaafada ku wareejisay. Anigu waxaan qabaa inay maanta soo gabagabaysay. Haddii iminka aynu sii raacraacno innagu oo dhallinyaradeena wax jabsadaan mar saddexaad, dee u dhamatay, khalaas, halkaas kusoo afjarmaya. Hadda ma garateen?
Koley way ina maqlaysaa iminka caawa, way ina maqlayaan dhalinyarada Hargeysa, Burco, Ceergaabo, Berbera jooga. Understand, waana wey iyaga u taallaa dee dalka, anagu waanu soo halganay, iyaga u taallaa. Ka soco.
Ha niyow, maabkaa la sheegaya laleeyahay Etoobiya waa sax weeye, waa maab jiro weeye, way ku darsadeen Soomaaliya, way ku darsadeen maabkooda, laakiin de waxaasi waa wax iska
La iska sameeya balikaad ma maab dee dad iska sameeyo macmilaba mise wax dee dad yacni dee mas-uuliyiin sameeyeen? Maxaa yacni maxaynu
Maya, wasaaradda khaarijiga dee ku darsatay.
Maanta waa laga hadlaya, waxa la dad baa sameeyey, iyagu may samayn.
Anigu mooye, laakiin kule arrintaa waa lagu way jirtaa, maabkaasi wuu jiraa, laakiin de waa iska waa muhamo weeye.
Eritrea wuu ku darsaday Abiib Axmed. Wuxuu yidhi Eritrea kama maarmo, dib baan u qabsanayaa meesha la Casab. Caawa hadda waxbaan yara qaawisayay, waxaa hadlay ninkii oran jiray Abiib Axmed. Colaadan caawa ee galabta ka dhacday meesha la yidhaahdo Seelac agaarkeeda ayuu ka hadlay Abiib Axmed. Wuxuu yidhi anaa gudahaygu waxay igaga furan yihiin oo xaggii dee Axmaaradii iyo wax dhexdhexaad loo wadaa iyo Tigreygii oo ku kacay. Marka wuxuu yidhi in ma ogoli in halkaa wax dhibaataa iyo khalkhala soo gasho. Waa saddex geesoodkii laguga heshiiyey Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya. Haddii ay way og yihiin, haddii ay dee nabadda xaggooda ka sii daayaan oo ciidamo ay ka yimaadaan, dee Somalilandna iyaduna jabaaday ku furaysa hadday doonto. Marka waxa weeyaan taasi waa taan u hadlay ninkii onsha Abiib Axmed. Wuxuu yidhi colaadda hala xaliyo, hala joojiyo, wax ka bixi karaa ma jiraan, xaggayga colaad lagama qaadi karo. Tan labaad, caaw dhan de wayni dhegaysanayay, in yar baan ku yara soconayaa. Waxa weeyaan niyow, Muuse Bixi waa ki yimi.
Horta qacar rijaal ha soo dhameeyo ee adaa ku xigi doone, ha dhameeyo, ha dhameeyo, dabeedna waad ku xigi.
Haye, ku soco, ku soco.
Ma qacar rijaal u dhamayso, ma dhamaysato qacar rijaal? Okay, ku soco, ku soco. Waay, qacar rijaal soo bixi waayo.
Gabagabeeye.
Marka Rijaalo, ku soco haddaad dee wax ku arsan yihin.
Anigu waxaan qabaa maabka iyo waxa ay ku hadlayaan Etoobiya iyo khoofkoodii iyo Jabuuti iyo balambalkaasoo dhan waxaa soo gabagabeeyey xeerka Maraykanku waqacay. Xeerkaa idinku xeer yar baa u haysataan. Xeerkaasi waa xeer weyn oo amnigeena adkeynaya oo dhaqaalaheena wax ka bedelaya oo weliba uu yahay bidaayadii. Marka waxa weye xeerarka kale way isdaba socdaan. Marka xeerkaasi waxa weye waa kii ugu horreeyay Maraykanku uu ansixiyey. Marka waxaan qabaa iminka inay qaar badan oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo xuduudkeena aanay usoo dhawaanayn.
Oo qaar jaaro, maxay dowladdeenu u farxi weyda markaa? Dowladdeenu waxbaba farxi maysee.
Waa weeye, waxay idin soo dhawey xataa soomay dhaweynin moogteen cala aboodku yaal maya caalamku wax ka see marka ku socdo waxbay naga saa kulli waxbay naga saa, laakiin dee caalamka inoo shaqeynayo maanta ba gasiiradaas soo
Soo dhaweynayno, halkii baynu istaagayna reerarka isaa kaceen aan istaagin.
Yar baa ku soconaya.
Ku soco, ku soco, ilqaw, ku soco.
Beelgube.
Xaafadda Etoobiya.
Beelgube. Maxay farxi? Cabdiraxmaan Baynayaro Cabdilqaadir Iidle layraabaa jeebada ugu jiraayo, soo bax buu odhanayaayo, boorsadu soo hore kasoo qaadanaya. Ninkaad leediin dal buu xukumaabe, aruuxu xukuma mala Cabdiraxmaan.
Wallahi annagu xukunba kamaan hadlaynay, geeskaan faalaynanay. Annagu Cabdiraxmaan kamaan hadlaynay, Moriso waxa weeyaan.
Maxaad faallayn? Taadiibaa gubanayso, bakti baa ku hoos yaale, maxaad gees ka faallan doonta? Gees qof waxa faaleeya qofka tiisa wanaagsan.
Kuu sheegaya Wax walba xagga khayrka loo eegaaye. xagga balaayada loo
Dee maxaad khayr eegi? Maxaad khayr eegi?
Inta
Dowladdan Xamar hoos fadhida, dowladdan Xamar hoos fadhidaba ayaa meesha noo
war ninkan
Morrisow ninka Daadaniyo billah calaykum, dadka waa la soo dhaweeyaa.
joogtee. Dowladdan Xamar hoos fadhidaa noo hoos joogtee, maxaynu Xamar iyo wax ka sheekaynaynaa? Maxaynu ka sheekayn?
Taa talaynu ka qaadanaynaa, taa eeg inaad waxa weeye
Maxaynu ka sheekayn?
Morisow. Morisow, inanka hadalka uga bax.
Taa go'aan baynu ka qaadanaynaa. Taa go'aan baynu ka qaadanaynaaye. Wuxuu hadda kuwa Itoobiyaanku qorayaan in khilaaf qarsoodiya isaga iyo Jabuuti uu ka dhexeeyo Abiib Axmed oo aan soo wada bixin. Midda kale waxaa jirta bay yidhahdeen waddadii Shiniile way xidhan tahay, sidii colaadda Ciise iyo dee labada beelood ee walaalaha Ilaahay kaga qaboojiye ay bilaabatay. Muusan waa kii dee halkaa tegey, Riyaale waa kii halkaa tegey. Taa markaan taa ka gudbo, Riyaale waa kii halkaa tegey, Muusena tegey, Muuse waa kii tegey, Riyaale tegey baan leeyahay. Markii ay tageen waa tii halkaa Boorame dee ay rabashku iyo wax ka dhaceen, waa kuwii halkaa telefoonada kaga hadlayey. Muuse markuu soo noqday dadkii soo dhoweeyey baan ahaa. Waxyaabuhu ku hadlayay hadalkiisa, qofka in hadalku ku hadlayo la qiimeeyo weeyaan iyo nuxurkiisa. Waa reer Somaliland oo cadow weyn leenahay buu yidhi, wixii kale ka soo gudba, wax walba waa dhag farxaan uu ahaa. Wuxuu cadowgu meel uga soo qajeesta baraha bulshadana cadaabtaa ku gelina. Taan waa ka soo gudbay. Meeshan haddaba dhibaatada tale waxa weeyaan oo caawa aanu aan la yaabsanay qoladan Jijiga joogta ee maanta hadda waa magacaawa kulabay joogaan baa umaqayaa. Wax aalaal waxay ka faa'iidayaan ma jirto. Meesha colaadda laga soo hurinayana number one waa Jigjiga. Qof kastana uu ogyahay oo caqli iyo damiirba siiyey. Marka waxa weeyaan dowladdeena waxyaabo badan baa ka khaldan. Khaladka in la saxo dowladda weeye. Mucaarad baynu leenahay, mucaaradkeenni wuxuu aaminsan yahay garamaayo, ummad waxay u aamusan tahay garamaayo. Waxa weeye wax walba in runta laisku sheego. Waxa la dowladda mucaarad ma qaadi karto. Haddii dowladdii khaladaad samayso, mucaarad waa la qaadayaa oo mucaaradku inuu hadlo oo waajibaadkiisa gubto weeyaan. Waan ka baxay anugu.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Ubax uma xigma, uma xigma seere, wadna waan ku salaamaya, waan ku siin doonaa uma xigma.
Saar iska sii, waan dhegeysanayaa, iska sii saar.
Ah, seere, bal soo dhawow, maxaad caawar haysaa? Dee qoladii bal ka waran qoladii tagtay shalayto?
Ahlan wasahlan. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule horta waa habeen khayr qaba, waa habeen jimcaade. Dhammaantiin waxaan leeyahay jimca mubaarak. Markaas intaa laga yimaado wararka gudaha horta ugu xiiso badan.